Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn dagaalka Al-Shabaab oo laba jibaarmay, dowladda federaalk Soomaaliya oo xooggeedii isugu geysay dagaalkan, Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaan hor leh, dagaalka uu ku baahay Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Galmudug. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in Galgaduud iyo Shabeellada Hoose dagaaladu ay si habsami leh iminka uga soconayaan. Xoga soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Diyaaradaha Maraykankana waxay saacadihii lasoo dhaafay ee maanta duqeeyeen goob ay ku dhuumaaleysanayeen xubno fara badan oo Al-Shabaab ah. In ku dhow 100 Al-Shabaab ah ayaa hal meel la wada dhigay oo la dilay. Haddaba meedadkooda ayaa laga geli la'yahay deegaan laga qabsaday. Xoga soo baxaya ayaan saaxiibayaal soo qaadan doonaa. Maxay ka dhigan tahay dhimashada ay wajahayaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba jabka xoogan ee soo gaaraya? Dowladda federaalk Soomaaliya waxay shaacisay qorshaheeda kaga aadan goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab, waynu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku daawan doonaa oo aan idinkugu soo gudbi doonaa arrimo la xiriira ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo saaray amar culus. Saaxiib daawade, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray sii faafi. Barnaamijkeenana kama marna Al-Shabaab oo ka aargudanaysa dadka shacabka ah ee birmageedada, gaari ayay ku qarxisay dad shacab ah oo saarnaa. Barnaamijkeena ayaa xogtaas ku daawan doontaan. Saaxiib daawade, mar kale mar saddexaad muuqaalkeena laagaray sii faafi oo sheergaray si aad inooga mid noqotana janalkeenna subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogaheenna. Markaana aan ku bilowno. Waxaa la soo warinayaa in Al-Shabaab laga qabsaday deegaan hor leh, in ku dhow 100 xubnoodna laga dilay. Taliyaha ciidanka dhulka Genaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorsheysan oo lagu laayay kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceelbacad oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha oo waraysigan siiyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kooxdu ay saacadihii ugu dambeeyey isaga baxeen deegaanka Ceelbacad, islamarkaana looga daba tegay dhul hoda halkaas oo aada loogu laayay. Genaraal Biixi ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan 67 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in howlgalku uu weli socdo oo khasaaraha gaaray Al-Shabaab uu intaasi ka badan karo. Dagaal aada u xoogan ayaa halkaasi ka dhacay. Dagaalkaas hadda waa qaboobay oo xabaddii ma socoto ee ciidanka ayaa sifeyn wada. Waxaan xaqiijinay oo dul istaagnay geerida 67 Shabaab ah. Dhaawaca ayaa intaasi kasii badan, meydadka iyo qoryihii ayaan hadda isku ururinaynaa, ayuu yidhi Genaraal Biixi. Taliyaha ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu kala aqoonsanayo meydadka saraakiishii hogaaminaysay Shabaabka la laayay. Ceelbacad gacanta dowladda ayay ku jirtaa. Waa qasab in madaxdii Al-Shabaab ay meydadkan tirada badan ku jiraan. Dib ayaan kasoo sheegi doonaa oo xaqiijin ayaan wadnaa, ayuu hadalkiisa kusii daray Genaraal Biixi. Sidoo kale taliyaha ciidamada lugta oo ka hadlay howlgalkii lagu xoreeyay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in si nabada ay kula wareegeen gacan ku-haynta degmadaas, islamarkaana ciidankii xoreeyey ay sii eryanayaan firxadkooda. Al-Shabaab waxay wajahayaan jab xooggan. Haddaba Maraykanka sidoo kale waxa uu fulinayaa duqeymihiisa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka Al-Shabaab. Taliska Africom ee Maraykanka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay duqeyn ee diyaaradahooda dagaalka ay ka fuliyeen agagaarka degmada Cadale oo qiyaastii 150 mayl u jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Africom ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi cirka ah ay la beegsatay Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo weerar ku soo qaadayay ciidamada huwanta, waxayna sheegtay in ay dalab ka heshay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu talisku xaqiijiyey in duqeyntaasi lagu dilay lix xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, mana jiro khasaare kasoo gaaray dadka rayidka ah, sida lagu sheegay warbixinta. Al-Shabaab waa shabakada Alqaacida ugu weyn uguna dhimashada badan caalamka, waxayna caddeysay rabitaankeeda iyo awoodda ay u leedahay in ay weerarto rayidka Soomaalida, Bariga Afrika iyo Mareykanka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Africom. Waa duqeyntii saddexaad oo muddo maalmood ama muddo dhowr maalmood gudahooda Mareykanka ka fulinayo gudaha Soomaaliya, taas oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Duqeynta koowaad oo dhacday 14-kii Disembar ee bishan ayaa waxaa lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Duqeynta labaad ayaa iyaduna dhacday 3 maalmood kadib, waxaana lagu dilay sideed ka tirsanaa xoogaga Al-Shabaab, sida ay shaaca ka qaadayba Africom. Muddooyinkii lasoo dhaafay Mareykanka ayaa kordhiyey duqeymaha dhanka cirka ah, isagoo taageeraya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee la diriraya Al-Shabaab. Haddaba saaxiibayaal, xogaha ka soo baxaya dagaaladan aad bay u fara badan yihiin. Al-Shabaab dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in iminka ay bilaabeen inay ka aargutaan oo ay ka cadgoosadaan dadka shacabka ah ee rayidka ah, kuwaas oo iyaga dagaaladan qaarkood aan shaqo ku lahayn. Faahfaahino dheeraad ayaa haatan waxaa laga helayaa ama ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax miino oo lala egtay gaari xamuul ah oo ay la socdeen dad shacab ah xilli uu marayay magaalada Qurac Joome oo ka tirsan gobolka Bakool gudaha Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa burburiyey gaariga oo ay la socdeen dad badan oo shacab ah, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muuqaal laga soo duubay qaraxa ayaa muujinaya baabuurka oo gubtay islamarkaana burburay, sidoo kalena laga soo saaray hilbaha qaar ka mid a dadkii dhintay. Sidoo kale waxaa gurmad u fidiyey shacabka ee waxyeelada soo gaartay dadka deegaanka oo ku baxay dhibaatada ka dhalatay qaraxaasi. Dhanka kale ma jiro weli wax war ah ama wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta magaalada oo ku aadan dhacdadaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerarada noocan oo kale ah ka fulisa wadooyinka isku xira gobolada Baay iyo Bakool, ayaga oo beegsada ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii dambe aada u korortay weerarada jidgalka ah ee ay fulisa Al-Shabaab sida qaraxyada, waxaana ugu dambeeyey miinadii lagu dilay Rabbi ha u naxariistay Cabdirashiid Axmed Cabdulle oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo qaar ka mid a ilaaladiisa, taas oo toddobaadkii hore lagula beegsaday duleedka degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeenna ayaa daawanaysaan oo aad la socotaan. Mar kale aan ku xasuusiyo in ahmiyad gaar ay noo leedahay like in aad muuqaalkan inoo saarto oo sii share garayso, subscribe-na ay inoo saartay channelka si aad inooga mid noqoto wararkeena, aad noqoto qofka ugu horeeya ee hela. Haddii aad subscribe saarto, dabcan waxaad furanaysaa oo keliya uun gambaleelka. Aan markaan sii wadna barnaamijkeena qodobada ka dhimanaya. Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo saaray amar culus kadib arrintii uu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya ee la xiriirtay shaqaalaha dowladda, kuwaas oo aan soo shaqo tegin amaba aan soo xaadirin goobaha shaqada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan muhiima la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda ayaa amray inay la xisaabtamaan shaqaalaha aan soo xaadirin goobaha shaqada. Xamse ayaa sheegay in agaasimo walba laga rabo kormeer joogto ah inuu ku sameeyo howlwadeennada wasaaradda uu agaasimaha ka yahay, soona gudbiyo ciddii aan gudan waajibaadka ay u hayaan qaranka. Xukuumadda Dan Qaran waxaa loo idmaday barnaamij ka kooban lix tiir oo ay horgeysay baarlamaanka iyo ballanqaadkii ka dambeeyey ee aan kala saxiixanay wasiirada. Cidda fulintiisa laga sugayo waxaa ugu horeeya idinka.
maadaama arrimaha maamulka aada madax ka tihiin, waxqabad natiijo leh ayaan idinka sugaynaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay ahmiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin howlfulinta shaqada dowladda, isaga oo ku adkeeyey in shaqada lasoo galo xilli hore si bulshada loogu adeego xilliga ugu habboon. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntiina kula dardaarmay agaasimayaasha inay si hufan oo cadaalada kula dhaqmaan howlwadeennada ay madaxda u yihiin, kana soo dhalaalaan shaqooyinka ay dalka u hayaan. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyey in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in shaqaalaha dowladda u qoran ay keliya 30% soo shaqogalaan, taasi oo uu ku tilmaamay wax aada looga xumaado. Madaxweynaha oo ka hadlay salaadii Jimcaha kadib shalay masjidka madaxtooyada ayaa sheegay in dowladda federaalka ay u qoran yihiin 5000 oo shaqaale, balse ay shaqada soo galaan keliya 1500, taasi oo lagu ogaaday nidaamka elektarooniga ah ee qofka marka uu shaqada soo galo uu gacanta saaro. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha waa daawan doontaan nuxurka nagala socoteen. Nabadgelyo.